Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Dalqal waa diray iyo.
Hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo. U kaadi, waa baryo weyntiini, waa baryo culusti, waa barnaamij bari weyn, ku soo dhowaada.
Qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni.
Waad mahadsan tahay, mudane Kabtan Bari Weyne. Barnaamijkaagana waanu ku soo dhowaanay iyadoo dhagahayga baryaha waaweyn ay ku maqlayaan. Mahadsanid. Intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa like bari weyn inaad ii saarto, subscribe bari weyn inaad ii saarto, comment bari weyn inaad ii saarto. Soo dhowow, weliba si weyn oo baryo waaweynna aad ii dhegaysato. War may garatay? Garanaysa. Soo dhowaada. Barnaamijkeenu maanta wuxuu khuseeya waa fahmaysaan, ya laydinka sheekayn maayo de, dad akhyaara baa tihi. Soo dhowaada. Waxaan idhaahdaa oo muddo dheer aan isweydiinayay, war nimankan barya culusta ah barida maxaa u fadhiistay? Maxaa ragga Soomaaliyeeda kale ay uga duwan yihiin? Sow nimankan baridooda waxa ku dhex baktiyey oo fadhiya waa beentii iyo faankii. Xalay baan ogaaday arrintaa, iga qora. Tusaale yaroo bari weyn, xalayta waxaan dhegaystay Kabtan Bari Weyne, waxa uu ku leeyahay Muuse Bixi ayaa Ismaaciil Cumar Geelle wacay, waxaanuu yidhi ergahaan wuxuu ugu diray garaadada si uu ula hadlo oo u busteeyo. Bal ila dhegaysta, waa kane.
Macaan Cumar Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Dalqal waa diray iyo naagtii Khasre Cumar Xayd ahaa. Xasan yaa loo diray. Waxaa la yidhi: "Xasanow, meeshaa nala farageli, lacagaan kuu dhiibaynaa, lacagtayadii annaga socon weydaye, garaadada halkaa ugu yeer, Xamar soo."
Okaadi, been bari weyn ma dhegaysan karayo walaalo, dhegihiibaa baryo waaweyn yeeshay. Laa xawla walaa quwata illa. Intaa markii uu yidhi xalayto garaadkii baa la waraystay, waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ergahaan miyay kuula soo hadleen?
Dhanka Jabuuti se wax waran idinka soo gaareen ama erga?
May, laakiinse annagaaba leh, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, erge u dirsanayna.
Waaya.
Ilaa intayan arrintani waa dagaal.
Okaadi, garaadki wuxuu yidhi erge Jabuuti nooga timi oo naloo soo diray ma jirto, laakiinse annagaaba u baahan inaan erge u dirsanno oo nidhaahdo nimankan marqaansan ee doorkan nagala hadla, walaalayaal, Laascaanood bay ku dhex qayilayaan, ha nooga dhex baxaan, ha nooga baxaan magaaladayada. Xalkaa maxaad ka fahantay? Kabtan Ayuub beentiisii barida weyneyd waa ay fila way fashilantay. Garaadkiina waxa uu yidhi erge Jabuuti nooga timi ma jirtay, annaga ayaa dirsanay. Taa waad ii haysaan. Been labaad baa fashilantay oo Kabtan Bari Weyne waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo wacay garaadadii, waxaanuu yidhi Somaliland iyo idinka waa wada hadalsiinayaa. Hee Bari Weyne, maxaa tidhi?
Xasan waxa uu toos u soo wacay lana hadlay laba garaad Jaamac. Wuxuu yidhi: "Waayo casuuman tihiin, Xamar baan idinku casuumay, arrintaanaan rabaa inaad dhex galo, inaan wax ka hagaaj."
Alla, beenta barya culustu tan weynaayey, beenta noocan oo kalea qof bari weyn unbaa dhegaysan karaya, walaalayaal. Ya haddaba garaadkii ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma ku soo wacay? Ila dhegayso.
Wax xiriir oo ay idinla soo sameeyeen dowladda dhexe oo wada hadallaa arrintan lagu soo afjarayo dowladda dhexe Soomaaliya ma jirtaa?
May, laakiinse
Ukaadi, eeg, 99.99% waxaanay shubayeen waa been. Yah, tusaale ahaan xalayta waxa uu lahaa Kabtan Bari Weyne sababta shirkan loo qabanayo Laascanood miyaa garanaysaan? Boowayaan waxbaa bak yidhi. Reeraha Dhulbahante ayaa waxaa lagu odhanayaa reer walowba waxaa la kaalaydaan 2000 oo barya yaryar oo xabadda isu dhiga oo dagaalama.
Hore aan idinkugu sheegay, shirkaasi wax kalama daaranee waxa uu daaran yahay beel kastoy waxaa lagaga baahan yahay intaasoo wiil, intaa haysid maaha, intaasoo wiil oo dheeriya 2000, 3000, beel hebel, beel hebel in lagu qaybsado.
Kaadi walaal, waar iga jooji beenta, iga jooji, ma dhegaysan karaye. Hadalkaa inuu yidhi maaragta garaadkii oo xalay hadlana muxuu lahaa? Dhegayso.
U malayn maayo beesha lagu soo duushay iyo annagu ma sinine, dee tol baanu leenahay.
Ilaa iyo dowlad deegaameedka, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo meel kasta inuu saameeyaa la arkaa haddii caqligan beesha reer Xisaaq ay ku dhaqmayso ay kusii socdaan. Marka
Okaadi, garaadkiina wuxuu leeyahay annaga iyo Isaaq ma sinin, ciidan aanu iskaga celinno ma hayno. Sidaa darteed arrintu waxay tegaysaa in Soomaali Galbeed iyo dee reeraha magac daarad aan wadaagno aanu ciidan ka codsanno ayuu leeyahay. Lacalla weeyaan. Yah, kabtan Barweynena muxuu lahaa? Shirkan waxaa la odhanayaa 2,000 oo ciidan. Ya adigoo la hadallada isqabadsii. Sidoo kalena habeen dhawaad adigii arkaya waa kuwii lahaa ciidankii Somaliland 15 daqiiqa lagaga saaray oo ma joogaan Laascaanood. Garaadkiina muxuu leeyahay?
Ama Jabuuti ha ahaato oo walaalaheen oo dariskeenna ah, ama Ilaahay kule dowladdan aanu ka tirsannahay federaalka ha ahaato, walaalayaalow, inta waad aragtaane dee qabta oo Ilaahay hadduu ku roon yahay ee dalka yaga nooga saara oo u caqli celiya oo Ilaahay hadduu ku roon yahay maanta Soomaali.
Okaadi, garaadkii waxa uu ka codsanayaa Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland loo caqli celiyo oo lagu qanciyo inay ka baxdo Laascaanood. 15-kii daqiiqa laga saaray meesha meeye halkaa waad ila fahantay. Bal xitaa garaadka maanta yimi eeg, kan maanta lasoo dhaweeyey dhegeyso.
Innagu innagoo aan cidna maagin, qadiyaddeenna cidna marti ugama nihin. Qadiyaddeennu waa cadda. Qadiyaddeennu waxa weeye in ciidankaasi uu baxo, uu ku noqdo deegaan beeleedkiisii, innaguna aynu aayaheenna ka.
Waka ya qadiyadeenu waa in ciidanka Somaliland ay Laascaanood nooga baxaan. Waa 15-kii daqiiqo meeye, meeye 15-kii daqiiqo dee walaala meeye, mise waa khaldanteena? Waxay uga jeedeen 15 bariyo waaweyn baa uga jeedeen baan moonaya. Waar may garateen? Waxaan arkaya dadyo la yaabsan calanka Soomaaliya oo la sito Laascaanood gudaheeda. Muhiimaddu waa cidda gacanta ku haysa. Calan lala dhex maro waxba ma taro. Waa inaad wax fahantaan. Tusaale yar baa ku siinaya Falastiin. Calankii Falastiin maalin walba way sitaan, way ku dul seexdaan, way ku labistaan, laakiinse wallay ka tahay rag baa u taliyo gacanta saa ugu haya saa. Waad garatay soo maaha? Horaan shalay nagu sheego, waxaa nagu yidhi nin xabsi ku xidhan maxaa faa'iidaa ugu jirta inuu calan yar saa u haysto? Waad xidhan tahayba oo xornimo ma haysatid, waa silsilad baa kugu xidhan. Ya ka soo gudub. Ibni aadamku ma sinna sida caqligooda iyo garaadkoona aanu sinayn ayaanay u sinayn. Gobonimadana waa loo dhashaa. Hawiye Somaliland inay goodo ama aqoonsi hesho ama madaxweyneha ha ahaato ama nin kaloo shacaba ha ahaatee, dhammaantood way isku raacsan yihin. Ila dhegayso inta cadde laandheerahan.
Anu maanta waxaan habalay maqlee ummad meediyan fadhiya. Anu maanta waxaan taageersanahay Somaliland inay sideedaas ahaato, gees u istaagto oy gooni u goosataan taageersana.
In la aqoonsadaad rabtaa?
Banaanka inay joogtaan qabaa.
Maya. Banaanka.
Waa kaas iminka kan iska daa ninkan magaranaysa. War Xasan Sheekh Maxamuud xitaa in Somaliland la aqoonsaday wuu doonaya, laakiin saas uu yidhahda waan aqoonsaday, xilkiisu ku waaya baarlamaanka xilka ka qaadaya. May garta meesha siyaasad baa la isla ciyaaraya saaxib. Siyaasad waxba kama fahmaysid. Waad ka barya waaweyn tahay, qof bari weynna waxba ma fahmo. Aan may garat fahamkiisu inuu suuliga galo oo magaranaysa soo saxaroodo weeyaan. Waad kastay soo maaha? 15 daqiiqaan kaga saartay haryayadii daraawashe. Hadalkoodii way kala hadlayaan. Waar walaalayaalow naga baxa, waar magaalada nooga baxa. Markaad baraha bulshada soo gashana waxaad ku arkaysaa 15 daqiiqo ayaa nimankii Jaamac Siyaad kaga saareen. Haddana TV-gan soo eega odayaashoodii oo le waa garaadadoodii. War walaalayaalow nooga baxa, dhiig islaam dooni mayno. War walaalayaalow ma sinin, waad naga tan weyntihiin. Hadallada isu kay qabadsiiya walaalayaal, waa waalintii baan imanaya. Anigu horaa nii sheegay de comment iyo like waa nii ogolaya views, laakiinse galaan inaad saa Laascaanood bartaan inima ogoli. Jaw laismacawiyaan saaxib.